Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay abid ka dooday in caalamka laga mamnuuco hubka waxgumaada ee nukliyarka. In ka badan 120 waddan ayaa taageeray in la mamnuuco nukliyarka. Dhammaan waddamada haysta nukliyarka iyo ilaa 40 waddan oo kale ayaa ka soo xaadirin kulankan lagu gorfaynayay in la mamnuuco nukliyarka. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Nikki Haley, ayaa sheegtay in ammaanka dalkeeda nukliyarka u baahan yahay, maadaama ay jiraan waxa ay ku tilmaantay dalal hubka haysta oo aan la aamini karin. Miss Haley waxay intaasi raacisay in aanay ahayn wax lala yaabo in Iiraan ay taageerto heshiiskan iyo in aanay cidina filayn in Kuuriyada Waqooyi oggolaato heshiiska noocan ah. Danjiraha Ingiriiska ee Qaramada Midoobay, Matthew Rycroft, ayaa isaguna sheegay in qaabka ugu wanaagsan ee loo waajihi karo heshiiska noocan oo kalea ay tahay in tallaabo tallaabo looga wada xaajoodo. Dalka Faransiiska ayaana ka mid ah dalalka aan iyagu ka soo xaadirin kulankani. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV.